Wasiirada dekedaha iyo boostada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta kala gedisan, taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, madaxda iyo maareeyayaasha dekedda. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, war badan kama furna halkan. Waxaa ka furan keliya inaan u duceyno oo aan soo dhoweyno oo aan u hambalyeyno ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay China toos uga soo qaadaan badeeco, halkana ay noogu keenaan, iyadoo halkan looga sheekeeyey dhibaatada weyn ee lagu qabay muddada dheer ee badeecadda laga soo qaado China, transitka kusoo noqonaysay dekedo kale, dekedahaasna waqti badan oga lumayay, dadka ganacsatadana laga yaabo in badeecadooda ay ku khasaarto halkaas. Laakiin maanta haddii 17 maalmood gudahood ay nagu soo gaarayaan, wax weyn waaye. Marka China marka hore waa fursad fiican. Marka xiga waxaan leeyahay virusna waa jiraaye, ha nagu soo dedejinina. Maalin dhaweydna corona nagu soo noosoo baaseen, haddana koo kalea laga sheegayay. Marka aada nooga soo baara, nooga soo hubiya waxyaabaha noo soo qaadaysiin. Inkastoo markii horeba ay nooga imaan jireen, laakiin naga soo xoogaa waa naga soo daahi jiray viruska. Hadda virus 17 maalmood gudahood ha nagu soo gaarsiinina, baa naga soo yaray yaray. Waxaan leenahay hay'adda tayadhowrka iyo halkan ka howlgashana, waxaan leeyahay badeecadaha China laga keenay, badeecadaha dhammaantood in la hubiyana waa muhiim. Marka intaas waxaan leeyahay waa kaftan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa badeecadaha ka imaan doona inay waa badeecado ugu badanaa ka yimaada China. Xaqiiqdii waxayba ahayd waaba soo daahi jireenba. Marka waxaan hambalyeynaynaa marka ganacsatada iyo linerkan cusub. Waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhaweyneynaa. Dekedana waxaan leenahay dee horumaraa ka socda, howlo badan oo aan aragnaa horumar ay samaysay madaxda wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekedana waan ku ammaanaynaa meesha ay maanta joogto. Waxaan rajaynaynaa in qalabkan casriga hadda meesha yaalla markabka inuusan ku daahi doonin, oo sida hadda customkana u ballan qaaday, qalabka meeshaan uga jeednana uu yahay qalabkii fududeyn lahaa ka degitaanka. Marka markabka markuu yimaado, hadduusan dekedana ku daahin, waddadana uusan kusoo daahin, ganacsatada labadaas ayaa u daran. Marka waxaan rajaynaynaa dekedana, maadaama hadda howlo badan ay ka socdaan, inuusan ku daahi doonin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee mar walba u dhabar adeegta, mar walbana la yimaada hal abuur cusub, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay abaartii iyo dhibaatadii iyo colaadihii dhammaan waddankeena soo maray waxaan uga soo baxnay ganacsatay ahaayeen. Haddii aynan jirin ganacsato xoolahooda ku aamina risigaas gala, haddii uusan jirin, waddankeena gaajaan u dhiman lahayn, waxaan u dhiman lahayn isku xirka adduunyada. Anigoo ogta diyaaradahan ka shaqayn jiray, mar waxaa jirta annaga diyaaradda keliya ay ahayd migration, iyadoo ay ahayd, iyadoo ticketkii ay jaraysay, iyadoo fiisihi ay keenaysay, shirkadda keliya ay samaynaysay, waxaasoo dhan ay dowlad isku tahay ayaan annaga soo marnay. Marka maantana dee waad u joogteen meeshaan joogno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in horey loo sii dhawaado hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka fikirno qualitygeenna, aan ka fikirno customkeenna, aan dhiirigelino. Intaasaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhana waxaan leeyahay xariig jarka waxaadna khudbooyinka naga soo hormari, xariig jarka haddii la aado horaha loo sii dukado. Intaasaan dhihi lahaa, iyadana waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.